Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan maraynaa darsigii lixaad ama muxaadaradii lixaad looga hadlaya kitaabkii 11aad ee tarbiya islaamiya. Waxaan yani soo gaarnay majaalka loo yaqaano majaal tahdiib. Dabcan majaal tahdiib waxaa la rabaa in wax looga bedelo suluukiyaadka ardayga kiisa ah. In sha Allahu tacaala waxaa laga hadlayaa, lagu sheekeynayaa in aadaab islaamiya ay jiraan oo Qur-aanku uu lagu hanuuniyey, sunnada nabigana caleyhi salaatu wasalaam ay noo qeexday. Majaalkan marka wuxuu qaadanayaa ardaygii, yani uu daraaseynayaa insha Allahu tacaala, aan qaadanayn bixinaynaa duco iyo wadawaam silati billaah, qofka inuu mar walbaba Alla baryo, Alla uu ku xiraado, xiriirkiisa Alla uu noqdo mid xoogan. Waxaa sidoo kale soo imaanaya xuquuqu raaci waraciya, yacni raaciga iyo raciyada maxaa xuquuqoo ka dhexeeya, maxaa yani lagu leeyahay raaciga, maxaa lagu leeyahay yani raciyada lagu leeyahay, mas-uulka iyo yani kan mas-uulka laga yahay, yani maxay ku kala yani xuquuqda ay isku leeyihiin maxay tahay. Sidoo kale waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah takriim lislaami lilmar'a, islaamku inuu karaameeyo haweeneyda. Taasina waxaa weeyaan waa iyadana waa masalo kale oo ama darsi kale oo duruusta la qaadanaya ka mid ah, yani Ilaahay idankiis. Aadaab libaas sharci, libaaska sharciga iyo aadaabta loo xirto waa iyadana ka mid. Tadriiskan marka ujeedada laga leeyahay waxaa waaye in la tahdiibiyo suluuga amba habdhaqanka ardayga oo weliba lagu qurxiyo akhlaaqda wan wanaagsan, si uu ardayga u noqdo mid akhlaaq leh. Akhlaaqdu waa muhiim. Tarbiyaadka ciyaalka la tarbiyey oo suluukiyaadka waxyaabaha qaarkood lagu tarbiyeyna waxaa weeyaan iyadan aaday muhiim u tahay. Waxaa jira maalan tarbiyaadka yani dugsi Qur-aanka markii la joogo darsiga la siinaya kaliya, maalan Qur-aanka markaan joogno kaliya ma ahayna, tarbiyadaa la socon jiray. Tarbiyaadka la socda waxaa ka mid ah oo ilmaha lagu tarbiyey inaan looxa laga tillaabsanin, inaan yani dhulka la dhigin kitaabka iyo wixii la mid ah. Walidaalika ciyaalku markay yaryar yihiin tarbiyadaasna lasoo marsiiyey. Waxaan arki jirnay iyagoo yani marka kitaab ama qof ka tillaabsanayo arko ama marka kitaab dhul salliba ha ahaatee masaajidka dhexdiisa oo kale la dhigay ay noqoto, waxa weeyaan waa ka dhiidhinaya. Wuxuu leeyahay kitaabka dhulka lama dhigo, maxaa dhulka u dhigtay? Waad ka dagaalamaya. Sababtu maxay tahay? Waa wax lagu soo tarbiyey. Marka tarbiyadu ahdaaftaasi ayay xambaarsan tahay, sidaas ayayna waxay u bedeshaa, yani tahdiibku u bedelayaa suluuga ardayga kiisa ah. Taas ayaan marka ujeedada ka leenahay ay tahay daraasaynta aan daraasaynayno yani majaalkan isaga. Waxaa la sheegaa hadda ka hor inay dhacday maalan tusaale ahaan, yani arday ardayda ka mid a, dhalinyarada amba caruurta Soomaaliyeed ka mid a, ayaa wuxuu arkay nin yani waddan kale ka yimiday oo muslin ahaa oo masaajid soo galay oo isagana dhaqankaana uusan lahayn, oo kitaabkii Qur-aanka isagoo akhrisanaya kitaabkii intuu saas u rogay qeybtiisa hoose dhulka mariyey si uu u sujuudo sujuudu tilaawa. Ardaygii Soomaaliga ah uu soo orday, kitaabkii dhulka ka qaaday, uu dhunkooday, waxuu yani sugay intuu ka salaam noqsado, sujuuddii kasoo jeesto. Markuu sujuuddii kasoo jeesto ayuu u dhiibay, markaasaana iri kitaabka dhulka dhigin, lama dhigin. Marka taas iyada ah waxay keentay marka ninkii inay saameyn ku yeelato. Dabcan nin culamaa u ahaa, laakiin mu ahayn muwaadin Soomaaliyeed ma ahayn. Taasi marka waxay keentay ninkii ta'hiir ku yeelatay, wuxuu hilmaami waaye noqotay. Wadankiisii markuu ku laabtay ay waxay noqotay wuxuu dadkiisa uga sheekeeyo sida ardada yani dhalinyarada ama yaryarka ubadka Soomaaliyeed loo tarbiyey oo yani Qur-aanka iyo ixtiraamkiisa iyo loogu tarbiyey. وficlan marka haddii marka qofka tarbiyo wanaagsan la siiyo, suluukiyaadkiisa, habdhaqankiisa wax laga bedelo, ahdaafahan yani manhajka lagu dhigaayo ama manhajka marka la dhigayo ahdaafaha loo dejiyey ee ku xaqiiqoodu, wax badan ayaa isbedeli doona biidni Illah. Yani waxaa miro dhal fiican ayaa ka imaan doona. Waaya miro dhalka aan ka rabno muxuu yahay? Marka miro dhalka aan uga baahannahay muxuu yahay ardaygii, yani si ahdaaftaasi Yani sana dugsiyeedku markuu dhammaado maxaan uga baahannahay? Kow, waxaan uga baahannahay inuu fahamsan yahay allibaas asharci. Maxaa loola jeedaa ziina iyo ziinadu maxay yihiin? Ahmiyada libaaska sharciga uu leeyahay waa inuu yaqaano. Shuruudda libaaska sharciga uu leeyahayna waa inuu kasay. Inuu iska socdo maaha, waa inuu yaqaano shuruudaha libaaska sharciga uu leeyahay, ahmiyada uu leeyahay, waxa weeyaan mafhuumka guud ee marka hore libaaska sharci maxaa loola jeedaa. Leanna hadduusan aqoonin libaaska sharciga wax laga wado, waxaa weeyaan marka horeba ma fahmi karo waxa ka dambeeya oo ahmiyadiisa iyo shuruudaha uu leeyahay iyo waa kada. Dabcan libaaska la xirtaan isku mid maahan. Libaaska hadduusan sharci ahayn, waxaa weeyaan waa wax la yaqaano maalan, ama rag ha noqdo waxa xiranaya libaaskaas ama dumar ha noqdo, intaba wuxuu leeyahay aadaab sharci, qaab loo xirta ayuu leeyahay. Yacni libaas sharci uu leeyahay iyo midaan sharci ahayn. Tusaale inuu yacni ardaygii marka fahmo waxyaabahaasi, waxaa weeyaan waa waxyaabaha loo baahan yahay, yani miro dhalka laga rajaynayo sana dugsiyaadkan markuu dhamaado ayuu ka mid yahay. Waxa xiga waxaa weeyaan makaanada haweeneyda ay leedahay islaamka ay ku leedahay dhexdiisa. Waxyaabaha loo baahan yahay makaanatu lmara fi lislaam inuu fahmo ayaa ardaygii loo baahan yahay. Sidoo kale xuquuqdeeda inuu yaqaano iyadana waxaa weeyaan waa waxyaabaha kale waa iyadana ay ka mid tahay. Thaalithan, waxaa soo gelaya raaciga, yani iyo xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqdaas inuu daliilkeeda sheego. Yani sidoo kale aathaarta xuquuqda raaciga hadduu u qumo iyo racyada xuquuqdooda haddii loo qumo, aathaarta ka imaan karta amba miro dhalka ka soo baxaya amba faa'iidooyinka laga helayo, intaba waxaa weeyaan waxyaabaha yani laga sugayo. Waa tawdiix ahamiyata darsi allujuu ila Allah, in u caddeeyo allujuu ila Allah tacaala, in Ilaahay la magan galo, uuna sheego fadliga ducada, yani Ilaahay la baryayo fadliga ay leedahay iyo yani taasna waa muhiim, waa iyadana. Sidoo kale waxyaabaha naga maqan waxaa ka mid ah dikru shuruud qabuuli ducaa wa idhaari alawqaat walaxwaal alatii yustajaabu fiiha ducaa. Yani waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah qodobka afaraad uu yani waa qodobka shanaad uu tirtiran yahay. Dabcan waxaa weeyaan qodobka shanaad wuxuu noqonayaa shuruudda in la sheego, shuruudda qabuul ducaa, dikru aywa shuruud qabuul adducaa, yani in la sheego shuruudda qabuulka ducada teeda ah. Dikru shuruud qabuul adducaa. Qabuul ducaa, shuruudaha qabuulka ducada lagu aqbalayo. Taasi waxay ka mid tahay waxaa weeyaan ahdaafta la rabo in uu xaqiiqowdo ama miro dhalka loo baahan yahay ka mid tahay. Yani sidoo kale waxaa ka mid ah wa idhaar alawqaat, wa idhaar alawqaat, awqaadda dabcan ducada la ajiibo maxay tahay iyadana, walaxwaal alatii yustajiibu fiiha ducaa, iyo axwaasha ducada la ajiibo, alawqaat walaxwaal alatii yustajaabu fiiha adducaa. Alatii yustajaabu fiiha adducaa. In waxyaabaha soo idil qodobka shanaad ee naga maqan wayaan, hoostaan ay ahayd inuu ku qoraado, waa naga maqan yahay. Waaya, waxaan usoo gudbaynaa haddii waa miro dhalka laga sugaya. Miro dhalkaasi marka si loo helo wasaa'il lagu xaqiijinaya ayaa jira. Wasaa'ilka lagu xaqiijinaya ayaan u intiqaalaynaa. Wasiiladka waxaa weeyaan waa dariiqadii mashhuurka agteena ka noqotay, tacaawun tacaawuni. Dariiqadaasi marka waa soo sheegnay, tahiyaa jirta ugu horeysa, waxaa ku xiga daaficiyada ardada, yani tahiyada iyo daaficiyada waa soo socda, ardada in lasoo jiito. Kadib waxaa xiga majmuucaad in la sameeyo. Dariiqada majmuucaadka loo tagwiininayo waxaan soo sheegnay inay dhowr dariiqa noqon karto. Kow, inay noqon karto dariiqa cashwaa'iya hore noo soo martay, oo ah in macallinkii tacyiin uu sameeyo majmuucaadka, duruq tacyiin majmuucaad, tacyiin alcashwaa'i, duruq tacyiin alcashwaa'i.
Aywa, waayahay. Waxaa ka mid ah cashwaa'i, si cashwaa'i ah. Horaan usoo sheegnay inuu marka hore macalinka si cashwaa'i ah oo u tacyiiniyo, tacyiin yani almajmuuca, duruq tacyiin almajmuuca. Waxaa ugu horeeya dariiqa cashwaa'iga, dariiqa cashwaa'iga ugu horeeya. Waayahay, dariiqaas, dariiqa yani dariiqat tacyiin alcashwaa'i almajmuucaat, kow waxaa weeyaan dariiqat التعيين العشوائي، التعيين العشوائي oo macalinka uu qumaayo, horaan usoo sheegnay. Dariiqada labaad isagaa si cashwaa'i u dooranayo. Dariiqada labaad waxaa weeyaan التعيين العشوائي وفق مستويات، dariiqat التعيين العشوائي ضمن مجموعات، التعيين العشوائي، تعيين عشوائي وفق مستويات الطلاب، وفق مستويات الطلاب، iyadoo la tixgelinayo mustawa heerka ardayga kiisa ah iyo mustawa ahaan meesha uu joogo ayaa taasna la sameynaya. Dariiqa xiga waxaa weeyaan saddexaad waxaa weeyaan alikhtiyaar adhaati. Waa soo sheegnay alikhtiyaar adhaati, alikhtiyaar adhaati, alikhtiyaar adhaati, alikhtiyaar adhaati. Dabcan waxaa weeyaan ardadu inay iyagu isxushaan, ardadu inay iyagu ay isdoortaan. Taasina waa dariiqada saddexaad. Almuhim, duruqdaasi hore u soo martay, saddexaas dariiqaba waa qaababka wax lagu samayn karo. Waxaa xiga intaas kadib, yani dariiqadii markii la takwiiniyo, macallinkii wuxuu sharxayaa muhiimaadkii dariiqadaas loo sameeyey, wuxuu sharxayaa muhiimaadkii dariiqooyinkaasi loo sameeyey, wuxuu sharxayaa muhiimaddii tacaawuniyada ee waxaa laga rabo inay iyaga sameeyaan. Maalan waxaa weeyaan iyo qaabka loo sameynayo. Wuxuu sameynayaa maalan, wuxuu sheegayaa waxaa weeyaan muhiimadda tacaawuniga waxaa weeyaan in la fikiro. Tusaale ahaan waxaan leenahay marka kale waa atafkiir, tafkiir, waxaa iga alitifaaq, waxaan leenahay uma atadwiin. Waxaa weeyaan saddex kan waxaan leenahay one waaye, kanna waxaa weeyaan waa two, kanna waxaa weeyaan atadwiin. Dabcan waxaa weeyaan wuxuu leeyahay inaad iswaafaqdaan, kadibna aad yaa fikirtaan, iswaafaqdaan, tadwiinisaan. Mararka kale wuxuu dhihi karaa maalan baxthi inay sameeyaan, inay xuduud yani taxdiidiyaan, inay isku waafaqaan, inay baaraan marka hore, inay taxdiidiyaan, inay isku waafaqaan. Marka majaalka sidaas oo kale marka uu sameeyo waxaa weeyaan waxuu samayn karaa marka oo intaasoo ka dambeysa waxaa weeyaan ahmiyaddii tacaawunka ayuu taxdiidiyey. Waxaa sameynayaa labadanba horena waa inoo soo mareen, waa majaalkan aada uma khuseeya. Waxaa imaanaya taxdiid juz inuu dursiga u shardiyo, uu yidhaahdo qaybtaas ka soo hadla, kadibna oo cardi iyo qiraa'o iyo sharxi kitaabo ay sameeyaan, ile wixii laga dalbay hadday ahaayeen oo waxa laga raadinaya taasay ahaayeen oo kale. Wa akhiiran waxaa imaanaya dowrkiisa macallinku waa iska ishraaf, qiimeyntane iyaga ayaa samayn doona oo u tegi doonaa. Muhiimna waa camaliyada qiimeynta, waa muhiim. Marka iyaga ayaana qaban doona, waxyaabaha ay qabanayaan ay ka mid tahay. Waaya, waxaan usoo daadegaynaa noogu dambeeya qaybta khaamiska ugu dambeysa taqwiimka ah. Macalinka wuxuu sameynayaa akhdaa'dii inuu ururiyo fardiga ahayd ee majmuuco walbaba ay lahayd, kadibna mustawiyaadka uu xadido, nataa'ij uu siiyo calaa xasbi yacni haadihi alijaaba, kadibna majmuucaadka uu tartiibiyo wifqan limustawiyaatiha, oo ijaabada xaggeeda markii la fiiriyo hadba mustawiyeedu soo ahaa ayuu u tartiibinaya. Waayahay, waxaan u gudbaynaa intaas kadib marxalada ugu dambeysa oo ah yani nashaadkii amba maraajicdii. Maraajica ku xigta.
Marjicda waxaa weeyaan macalinka markii tahdiib la joogo waxa uu laabanayaa tafsiir, waxa uu laabanayaa shuruux alxadiid, kutub azuhdi waraqaa'iq iyo kutub asiir wataraajum. Kulligeed waxay yani u khidmaynaysaa ama maraajic u noqon kartaa maadada aan ka hadlayno ah tahdiib. Waayahay, waxa xiga marka waxaa weeyaan tadbiiqi darsiga. Darsigaani waxaa weeyaan waxaan ku tadbiiqinaynaa majaalka tahdiibka. Ciwaankiisa waxaa weeyaan adducaa wa dawaam silati billah. Waxaa weeyaan darsigaani ahdaafta laga leeyahay: kow, tawdiix ahamiyat allujuu ila Allahi tacaala, inuu ardayga fahmo ama uu qeexo u caddeeyo in muhiim ay tahay in Alla la magan galo mar walbaba, yani Allah yani xaajaadka umuuraha la soo gudboonaado qofka mar walbaba Ilaahay uu la magan galo, Allana uu baryo ku xiraado. Kadib fadliga ay leedahay ducada waa qodobka labaad. Kadib shuruuda inuu sheego qabuulka ducaa. Kadib aadaabta ducada, yani inuu muraacaadkeeda laga maarmaanka yahay inuu sheego. Kadibna waa idhaar alawqaat walaxwaal allatii yustajaabu fiiha ducaa. Majmuucaadkii aad u qaybaysad marka macallow u bandhig asiladan oo kale matalan, dhex dhig iyaga ardada ha ka shaqeeyaano. Intaadanba adiga xataa ka jawaabin ama aadan darsiga sharxinba xataa waad weydiin kartaa, waxaa weeyaan waad dhex dhigi kartaa iyaga majmuucaad iyaga u qaybsan si iyaga laftirkooda door uga qaataan. Haddii ay saxaan majmuucaadki waxay saxaan oo u diiwaan gelinaysaa, wixii kale isan saxin adaa ka gadaal ka saxaya. Marka taasi halkaasi ayaan ugu gudbaynaa. Waxaa ka imaan doonta marka taqwiimaa imaanaya. Marxalad taqwiim markii la gaaro, waxaa weeyaan ardaygii waxaa ka jawaabayaa su'aalaha soo socda, ahmiyada ay leedahay. Wuxuu sheegayaa fadliga ducada ila Allahi tacaala. Kadib wuxuu ka hadlayaa shuruuddii, wuxuu sheegayaa aadaabtii, hiya waa ahmiyadii aan soo sheegaynay, alawqaat alatii yustajiibu Allahu fiiha ducaa, saddex ka mid ayuu sheegaya. Waxaasoo dhan marka waxaa weeyaan waa ahdaaftii noo xadidnayd ee aan rabnay inaan xaqiijino. Ahdaaftaasi marka waxaa weeyaan sidaasi ay inagu xaqiiqoobaysaa. Waxaa yani weheliya oo yani qofka la samayn karaa maalan si taqwiimkii iyo waxyaabahaasi ay u hagaagaan, yani ardaygii ahdaaftii inay xaqiiqooda loo hubsado. Intaana waa inta hadda la sheego asila mubaashara inteeda badan ah, laakiin qeybo kaloo asilaha jirta, waxyaabo kaloo iyagana lagu ogaan karana waa jiraan, yani ahdaaftii inay xaqiiqoodooyin kale oo suluukiyaadka ardayga tiisa ka mid a laftirkeeda inuu wax iska bedeleen isaga, yani ku ta'athuray wixii iyo kale. Waaya, waxaa noo xiga majaal thiqaafa oo ah aakhir majaal lihada alkitaab, kitaabkan majaalka ugu dambeeyey. Thaqaafada dabcan waxaa ku jirta funuun fara badan oo macrife cilmi ah ku jirta iyo khuluq iyo aadaab iyo waxaa weeyaan hadafka laga leeyahayna waxaa waaye yani mucaalajatu daalib fikriyan wacadifatan wa suluukan. Waxaa weeye shaksiyadiisa si looga helo inqiyaad Alla ay u hoggaansanto, islaamkana inay ku faanto. Yani waxaa laga raba intaas waaye inuu ku socdo wifqa shariicati Illaahi tacaala. Saddexaas hadaf waa ahdaafta guud ee laga rabo: alinqiyaad, alictizaaz, alsayr calaa wifqi manhaj Illaahi tacaala. Aywa, marka waxaa yaalla marka meeshii yani majaalkan waxaa soo gelaya dhowr darsi oo ka mid tahay xal almashaakil, islaamka iyo mumaarasat ariyaada, wasadiyat alislaam. Saddexdaba waxay ka mid yihiin duruusta majaalkan aan ku darasayn doono. Waxaan usoo gudbaynaa ahdaafta laga leeyahay majaalkan: mafhuum alislaax, fadl asulx bayna alkhasmayn iyo anwaac asulx iyo kayfiyat tasaalux alqabaa'il, مفهوم الوسطية والتطرف والغلو والاستدلال على أن الإسلام دين وسطية واعتدال، بيان الحكم الشرعي للرياضة، توضيح أهمية الرياضة في الإسلام. Waxyaabaha soo idil waxay noqonayaan waxyaabaha ahdaafta la rabo inuu manhajkan uu xaqiijiyo fi hada almustawa bidaat. Markii la gaaro heerkan inuu xaqiijiyaa loo baahan yahay. Waxaa maqan oo meesha laga yaabaa inuu ka maqan yahay qodob kale oo ah yani ticdaad dawaabit alriyaada fi lislaam, in la tiriyo yani dawaabidii riyaadada islaamka. Qodobka shanaad weeyaan oo meesha ka maqan in la tiriyo waxaa weeyaan waa ticdaad dawaabit alriyaada fi lislaam, in la sheego, aywa, dawaabidda ay leedahay riyaadada islaamka fi lislaam inuu tiriyo iyo anwaacu riyaadaat ee macruufka ahaa nabiga xilligiisiina uu sheego. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha ahdaafta lagu leeyahay majaalkan markii la joogo. Waxaan u intiqaalaynaa subusha. Wax badan aan soo sharxanay waa dariiqa tacaawuni. Waxaa laga yaabaa suurtagal ay tahay.
Dariiqadaasi markaad majmuucaadka samaynayso, macallin, inaad u qaybiso thunaa'i, waxaa suurtagal ah inaad majmuucaadka u qaybiso rubaaci, waxaa suurtagal ah inaad u qaybiso sudaasi. Hadba majmuucaadkaasi siday tirada galaaska ay la eg tahay ay ku xiran tahay. Marka waxaa weeyaan majmuucaadkaas aad u samaynaysaa, majmuuco walbana doorkeeda ay qaadanaysaa. Hore ayay noo soo martay yacni maraaxisha iyagaan ah iyo qaabka loo sameynayo, waa ka gudbaynaa. Marxalata taqwiim waa soo sheegnay, majmuucaadka iyagaas qiimeynaya. Macallinku waxaa waaye doorkiisa inuu isagu u qaybiyo marka hore, insha Allah. Marka marxaladan taqwiimka markii la gaaro, waan soo sheegnay doorka macalinka waxaa weeyaan inuu ardada iyaga laftarkooda jaanis u siiyo inay isqiimeeyaan, macni asagana uu ururiyo akhdaada iyo fardiga fi kulli majmuuca, lianna majmuuca walba maqaa'idii soo dirsanaysaa, mustawiyaat kulli majmuuca inuu taxdiidiyo, tartiib majmuucaad wifqan limustawiyaatiha inuu sameeyo. Marka taasi waxaa weeyaan qaababka loo sameynayo. Mithaal tatbiiqi aan soo qaadano thaqaafa alislaamiya, ciwaanka waxaan qaadanay ah xallu lmushkilaat. Ardayga maxaa laga rabaa marka? Waa inuu noqdo an yakuuna qaadiran cala tacriif almushkila. Mushkila maxay tahay marka hore waa inuu sheegi karo. ثانيا حدوث المشكلات في حياتنا والفائدة منها، inay nolosheena mashaakil ay dhacdo, yani waaqiceena nolosha ku nool lahay inay mashaakil ay dhacdo, waa inuu isagana ka hadli karo, iyo faa'iidada laga helayo mushkilada asla markay dhacdo, faa'iidooyinka ku jira, leanna wax wada salbi ma jiraan, wax walbaba waxa weeyaan jaanib iijaabi iyo jaanib salbi ayay leeyihiin. Innaga nolosheenna waa ka muuqataa, waana soo aragnaa maraaxishii lasoo maray iyo cuquuddii lasoo maray ee dagaalada iyo waxyaabahaas oo kale. Yani salbiyaadku ha badnaadaano, laakiin haddana jawaanib kale oo fawaaid ay ka lahayd ayaa jiri karta, ama yani iijaabi ay ka ahayd ayaa imaan karta. Waxaa ka mid ah yani inuu caddeeyo mowqifkiisa mashaakilka markii la xalinaya, mowqifkiisa, tawdiix mowqifihi min xalli lmashaakil, mushkilaadka markii la xalinayo. Sidoo kale inuu sharxo mashaakilka sida uu xalinaya hadduu soo waajo, khadawaadka camaliga ah laasimka u ah inuu tiriyo fi xalli lmashaakil wa ittikhaadi alqaraar laazim laha. Waxyaabahaas marka waa ahdaafta laga leeyahay in la xaqiijiyo la rabo. Taqwiimkaa imaanaya marka hadafkiisii uu xaqiiqoobay inaan u ogaano inuu xaqiiqoobay. Waxaan weydiinaynaa ardaygii, waxaa ka mid ah bal khadawaat alcamaliya fi xalli lmushkilaat wa ittikhaadi alqaraar maxuu yahay? Maa mawqufuka min xalli lmushkilaat maxuu yahay? Waa ahdaaftii laftirkeedu asilo loo bedelay. Asiladaasina waxaa weeyaan waxaa imaan karta xataa in macalinkii idaafiyaad wax kalena way jiraan, asilo kalena way jirtaa, laakiin waxaad moodaa in qaybaha hadda lasoo saaray oo cardiga loo soo bandhigay loogu talagalay inay labadaas ay tahay, laakiin qaybo kale asilaha fara badan noocyadii asilada ay lahayd ayaa meesha ku jira, insha Allahu tacaala. Taasi waxaad ku arki doontaa, macallin, insha Allahu tacaala darsiga markaad sharxayso. Waxa aan rabno marka waxaa weeyaan in aan yani halkaasi aan uga gudubno waxa loo yaqaano khadawaadka camaliga ahaa iyo ijraa'aadka. Dabcan waxaa laga yaabaa inuu macalinkii sameeyo barnaamij kale oo camali ah, inuu yani iyagii uu raadiyo, ii sheeg, mushkilad jirta oo xaaditha oo dhacday hadda, inuu mushkiladaasi u yeero oo dabadeedna mushkiladaasi uu xulkeeda uu soo darxiyo si camali ardadiisi u xaliyaan. Yani mushkilada soo darxin karaa qaa'im ah oo jirta mashaakilka yani nolosha fi waaqicina, fi yani waaqicina, kadibna mushkiladaas ayuu xal u raadinaya. Waa insha Allahu tacaala halkaas inoo joogo darsigeena. Wallahu waliyu towfiiq. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday kitaabkii 11aad. Insha Allahu tacaala waxaa dib inoogu bilaaban doona muxaadaraadka soo socda kitaabkeeni 12aad ee tarbiya alislaamiya. Wa jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.